السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkeeni sideedaad ee miisaanka nolosha. Casharkii hore waxaan uga hadalnay naxariista dabeecadda ah koowaad aan soo qaadanay. Kadibna su-aashaan isweydiinay waxay ahayd: naxariis ama raxma maxaa lala jeedaa? Macnaheeda saxa ah muxuu yahay? Qur-aanka markaad dhexgeshid, aada akhrinaysa kalimatu raxma ama kelimada naxariista ah, ilaa dhowr iyo 20 micno ayaad ka arkaysaa qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala inuu ku tilmaamay raxmadii. Mar waxaa arkaysaa Ilahay inuu raxmo ku tilmaamay jannadiisii. Ilahi wuxuu yihi: "Fa fii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun." Naxariistii Ilaahay ay ku waari doonaan ah jannadii. Mar waxaa arkaysaa inuu naxariista Ilahay ku tilmaamay hanuunkii iyo diinta Islaamka. Ilahi wuxuu yihi: "Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa." Ilaahay gaar ahaan naxariistiisa, raxmadiisa wuxuu u siiyaa cidii doono, oo ah hanuunkii ahayd. Marka raxma Ilahay marar qaar mar kale wuxuu ku tilmaamaa, ku macnee ama ku tilmaamaa aliimaan, iimaanka laftirkiisa. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi wa aataanii raxmatan min cindih. Qowmkiisu ku yiri nabigii, yacni haddii aan caddayn xaggiisa Ilaahay aan idinkaga imid oo waxyigii ah, oona isiiyey naxariis oo ah iimaankii Ilahay iwaafajiyey. Mar Ilahay wuxuu ku tilmaamaa raxma nebinimadii. Ilahay wuxuu am cindahum khazaa'inu raxmati rabbik alcasiizi alwahaab. Yacni ma iyagaa haya keydkii naxariistii Ilahay, keydkii nebinimadii ahaa oo Ilahay casiiskii ahaa? Mar Ilaahay subxaana wa tacaala raxma wuxuu ku tilmaamaa qur'aankiisa: wainahu lahudan waraxmatan waraxmatun lilmuminiin, wainahu lahudan waraxmatun lilmuminiin. Hanuun iyo naxariis ay muminiintu u yahay waa qur-aankii. Mar Ilaahay naxariis wuxuu ku tilmaamaa roobka: wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Yani Ilahi wuxuu soo diraa dabeeshan saxan saxada ah ee ka hormarayso roobkii, bayna yaday, yani hordhacay u tahay raxmatihi, naxariis ah roobkii. Wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilahay waa kii soo dejinayay roobkii kadib dadka maray quusteen, kadibna fidinayay dadka ugu deeqayay naxariistiis oo ah roobkii. Mar Ilahay naxariis wuxuu ku tilmaamaa risqigii Ilahay ku siinayay: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Haddii waxaa ku tiraahdaa dadkii Yahuudda ahaa, haddii aad adinka lahaan lahaadeen ama xukmin lahaadeen khazaa'inu raxmati rabbi, yacni keydadkii naxariista Ilaah oo risqigiisa, idan risqiga xataa waad baqiili lahaydeen, waxaa ka baqi lahaydeen inaad faqiirowdaan. Mar raxma Ilah wuxuu ku tilmaamaa nicmadii: fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Addoon addoomadana ka mid ayuu arkay Nabi Khadir, Nabi Muuse calayhi salaam oo ahaa Nabi Khadir, oon raxmo xaggeena aan ka siinay. Mar Ilaahay raxma wuxuu ku tilmaamaa guusha: qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Yaa Ilaahay idinka badbaadi kara hadduu Ilaahay dhibaato idinla rabo, guul daro, ama hadduu guul idinla rabo? Guusha raxma ayuu ku tilmaamay. Mar wuxuu ku tilmaamay Ilaahay raxma yani qalbi jilaaca: wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxma. Yacni Nabi Ciise kuwii raacay quluubtooda waxaan gelinay naxariis, qalbi jilaac. Marna Ilahi wuxuu ku tilmaamaa raxmada yani cafiskii ama dembi dhaafkii: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabukum calaa nafsihi araxma. Yacni kuwii aayaadkeena rumaynaya hadday ku yimaadaan, waxaa ku tira dushii nabad ha ahaato, Ilaahay wuxuu waajib isaga dhigay inuu dunuubteena cafiyo. Annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin suma taaba bacdihi wa aslaxa fa annahu gafuuru raxiim. Marna Raxma Ilahi wuxuu ku tilmaamaa markuu dadku wax u fududeeyo, waasic uga dhigo diintiisa u fududeeyo. Ilahi wuxuu yidhi: "Dalika takhfiifu min rabbikum wa raxma." Marna Ilahay raxma wuxuu ku tilmaamaa dhowridda dembiga, inuu Ilahay kaa dhowro, taas laftirkeeda waa raxma. Ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Nafsada xumaan ay ku amartaa ilaa kii Ilaahay u naxariisto, Ilahay ka dhowro dembiga inuu ku dhaco. Marna Ilahay raxma wuxuu ku tilmaamaa towfiiq, markuu kheyr ama wax kheyr ku jiro ama towfiiqda ku waafajiyo, Ilahay wuxuu ku tilmaamaa raxma. Walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliila. Hadduu Ilaahay fadligiisa iyo naxariista ahaan lahayn, shaydaanka aad raaci lahayn, laakiin Ilahay ayaa towfiiqda idin waafajiyo. Waa taas laftirkeed waa naxariis. Marna wuxuu Ilahay raxma ku tilmaamaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaan kuu soo dirnay caalamkii inaad naxariis u tahay. Haddaba raxmoy maxaa tahay? Culammada diinta intaan la gaarin, culammada falsafadana way isku khilaafeen raxma waxaa lala jeeda ama naxariista. Saa casharadii casharka hore aan ku sheegay, Friedrich Nietzsche wuxuu yidhi raxma ama naxariisteedaba waa dhagar ay la yimaadaan dadka tabarta daran si ay ugu sasabtaan dadka awoodda leh. Filosoofka kale Bernard Mandeville isagana wuxuu ku leeyahay qofka bini aadamka wuxuu qof kale ugu naxariistaa, yani qof dhaawacaad aragtay ama qof xoolo haysana aad aragtay, waad u naxariistay, waad u turtay, wax ayaad siisay. Qofka wuxuu u sameeyaa, yiri, baacithun anaani, isaga gudihiisa dareen ku jira oo ah selfishnimada, isagaa isjecel. Yani macnaha qofka markuu naxariisanayo wuxuu u naxariisanaa isagaa isku malaynaya dhaawacaas inuu haayo, sidaa daraaddeed qofkan ugu naxariisanaya. Gudihiisa wuxuu ka dareemay xanuun oo dhaawac isaga inuu hayo, gudihiisa wuxuu ka dareemay faqrigaas isaga inuu hayo. Marka isaga ayaa isku naxaya, wuxuu isku malaynaya isaga inuu maaragtay faa'iido ka helayo naxariista uu sameynayo. Laakiin arrintiis waxaa ka jawaabay oo ka dooday Adam Smith. Adam Smith wuxuu leeyahay haddii sidaa la yiraahdo, qofka markuu arko qof, ninka ragga markuu arko qof dumar ah ee foolanayso oo arko inay xanuunsan tahay, xanuunkii foosha, wuu u naxariistaa. Hadduu dhakhtar yahay ama hadduusan dhakhtar ahaynba, naxariis ayuu dareemayaa, isagoo is og inuusan weligiis uur yeelanaynin. Marka see ku dhacday inay naxariista noqoto dareen adiga dareemaysa, isku malaynaysa xanuunka inuu adig ku hayo? Nin ragaa tahay, marna mar walba waad og tahay inaadan adig uurkii yeelanaynin, ee ma aragtay aad ugu naxariisanaysid qofkan adigoo og xanuunkaas adigoo inuusan ku haynin. Marka arrintaas waxay noqotay khilaaf falsafi ah. Markii marka anaga aan diinteena, culamadan islaamka aan usoo degno, micnooyin badan ayay u sameeyeen. Imaam Aljurjani wuxuu ku leeyahay iraadat iisaali alkhayr. Naxariis waxaa lala jeedaa inaad jeclaysatid ama aada niyeystid kheyrka inaad qof kale gaarsiisid, qofka inaad wanaag u samaysid. Kitaabkiisa tacriifaad uu ku yahay sheegay. Sidoo kale waxaa la yidhi ifaadat alkhayr wa iraadatu iisaalihi, khayrkaagii aad haystay oo kaa buux dhaafay aad la jeclaysatay qof kale inaad gaarsiisid. Imaam Ibn Aljawzi, Abu Faraj Ibn Aljawzi, wuxuu leeyahay nicma cala almuxtaaj, waa nicmo aad siinaysid kii u baahnaa naxariistii. Sidoo kale waxaa la yidhi waa jileec kugu kalifayso inaad u naxariistid qof. Marka aqwaal badan ay u kala sameeyeen. Macnaha marka maxay tahay naxariis? Naxariista waa miro ka dhasho. Muxuu ka dhashaa? Geed ama xanuun dhaawac lagu magacaabo qalbi jileec, dareen. Qof waxaad aragtay gaajaysan ama qof dhaawacsan, gudahaaga waxaa ku dhashay xanuun. Xanuunkaas mararka qaarkood xataa kaa oysiin karo ama xanuunkaas farxadaada kaa jajabinayo, murug ku gelinayo. Dareenkaas kugu dhashay wuxuu dhalay miro lagu magacaabo naxariis. Naxariista marka maxay tahay? Qofkii inaad wax u qabatid, qofkii dhibanaa ee dhaawaca ahaa ama qofkii faqiirka ahaa ama qofkii dhib kusoo socday inaad ka difaacdid. Waxqabadkaas aad qabatay waa miro. Mirahan wuxuu ka dhashay geedkii dareenka ahaa. Haddaadan dareemi lahayn, waxba uma qabateen qofka. Marka dareenkaas kugu dhashay oo lagu magacaabo riqa ayaa keenay inaad qofkan u naxariisatid. Dareenka xaguu ka yimaadaa? Dareenka wuxuu ka yimaadaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nagu abuuray. Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in khalaqa Allahu mi'ata raxma, Ilahay wuxuu abuuray, marka waa dareen uu abuuray, 100 naxariis. Fawadaca raxmatan waaxidatan bayna khalqih, Hal naxariis ayuu wuxuu dhex dhigay khalqigiisii, bini aadamkii dhexdooda ayuu dhigay. Yataraaxamuuna biha, way isugu naxariisanayaan. Yacni dareenkaas uu Ilaahay abuuray oo naxariista ah ama dareenkaas riqada ah, qalbi jilaacaas oo qofka galayo oo qofkan ku kalifaysa inuu qof kale u naxariisto. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala 1% ayuu adduunkan ka soo dejiyey, dadkii taas ay isugu naxariisanayaan. Riwaayad kale kule xataa yani neefkii xoolaha ahaa ama geelii ama dameerkii ama faraskiiba lugtiisa sare ugu qaadayo canugiisa si uu u nuugo. Yacni naxariis uu ku abuuray waay. Dareenkii canugii oo xanuunsaday lugtii ayuu sare ugu qaaday, wuxuu yidhi cunugeygu waad nuugi kartaa. Waa isku naxariistaan. Wa cinda Allah, ilah xaggiisana waxaa ahaaday 99 raxma, 99 naxariis. Marka arrintaa marka aan fiiriyey culammada kaleeto falsafada, qofka si fiican u taabtay wuxuu ahaa ninka la oran jiray Lamone. Lamone markuu fiiriyey wuxuu yidhi markaan ku fikiray naxariista waxaan ogaaday inay tahay geed, geedkaas jiridiisa ku taala samada, laakiin mirihiisii iyo ubaxiisana adduunka carfinayo, adduunkiina dharjinayo. Geed samada ku yaalo weeyaan, mirihiisana adduunkii carfinayo, adduunka dharag gelinayo. Marka iyadoo kooban, naxariista qofka waxaa ugu abuurantaa xanuun isaga uu dareemay. Marka saa daraad dareenka xanuunka laftirkiisa mararka qaarkood waa naxariis. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa xanuun, xanuunkaas wuxuu Ilaah kugu naxariisanaya inuu kuu sheegay jirkaaga meeshuu ka ciladaysan yahay. Gacantaa ku xanuuntay, waxay kugu xanuuntay cillad ayaa dhanka gacanta jirta. Haddii aadan xanuunka dareemi lahayn ma ogaan lahayn cilladda inay jirto, waxaa laga yaabaa cillad inaad ku dhimatid. Marka xanuunka laftirkiisa waa dareen Ilaahay kugu abuuray ee dhalinayo naxariis. Naxariis kugu dhalinaysa maxay tahay? Jirkaaga inaad u naxariisatid si aad gacantii u daaweysid, jirkaaga inaad u naxariisatid si calooshii ama gooskii ku xanuunaya u daaweysid, sababtoo ah xanuunka ayaad dareentay. Sidoo kalena waa dareenkaasoo kugu dhalanayo si aad ugu naxariisatid qofkii dhibkan haystay. Marka Abu Xamid Alghazali wuxuu leeyahay qofka hadduu arko qof dhiban oo yidhahdo qofkan waa in loo naxariistaa, uusan isagii u naxariisan isagoo awoodo, qofkaas raxiim waayo lama oran karo, wuu naxariistaa lama oran karo, just wuu ku hadlay. Laakiin qofka hadduu awoodo qofkan inuu wax u qabto eena xanuunkii dareemo ee tilaabtiinu qaado wax u qabto, qofkaasaa lagu magacaabo yiri qofkan wuu naxariistay. Macnaha maxay? Dareenkii ayuu dareemay, xanuunkii ayuu dareemay, xanuunkiina wuxuu ku dhalay inuu iska daaweeyo. Sidaa daraaddeed qofka qalbigiisa wanaagsan ee niyadiisa fiican markuu arko qof dhiban ama qof dhaawac ah, wuu calool xumaan, wuu la ooyey. Haddana qofka markuu ka farxiyo, farxaddii isagay saameynaysaa, isaga laftirkiisa wuu farxaya, sababtoo qof dhiban ayuu ka farxiyey. Xataa culamada psychologiga ay yiraahdaan haddaad rabtid inaad ka bogsato cudurkan murugta ah, dadka murugahooda daawe. Qofka markaa murug ka saartid, farxadiisa ku taabanaysa, ku saameynaysa, adigiina waad farxaysaa. Marka dadka badanaa dad dhexgalka badan ee bulshada dhexgala ee dadka wax u tara niyadda fiican way ka cumri dheer yihiin dadka niyadda xun ee xirxiran ee dadka aan u turaynin, aan u naxaynin. Saa daraad marka dareenkaas qofka bini aadamka ku dhalanayo ee ku kalifayo inuu tilaab qaado ayaa lagu magacaabaa riqa. Riqadaasna waxay dhashay tilaabtii ahayd, mirihii ahayd naxariis, naxariis oo ah mirihii ka dhashay riqadii. Haddii aan sidaa niraahno, waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenkaas ma ku dhashaa, dareenka oo qalbi jileeca aan hadda sheegnay? Culammada marka saddex u kala baxeen. Culamaa salaf, salaf waxaan loo jeedaa saddexdii qarni ugu horreysay islaamiga, waxay yidhaahdeen Ilaahay suu u sheegay aan ugu tagno, arrintan yaan lasii barbaarin. Kadib waxaa ku xigay culamaa alkhalaf oo ah ashaaciradii. Ashaaciradii waxay qabaan siduu imaamkan Fakhrudiin Araazi uu leeyahay, oo anigana aan ku waafaqsanahay, wuxuu leeyahay kullu sifatin yastaxiilu xaqiiqatuha cala Allah tufasaru bilaazimiha. Sifad walbo ay suurtagal tahay, suurtagal ahayn Ilaahay in lagu tilmaamo xaqiiqadeeda, waxaa lagu tilmaamaa, waxaa loo fasiraa wixii ka dhalanaya, mirihii ka dhalanaya. Fa jamiicu alacraad annafsaaniya, waxyaabaha soo asiibo nafsadda kulligooda, yani waxaan oola jeedaa ku yiri alraxma, naxariista oo kale, farxadda oo kale, carada oo kale, xishoodka oo kale, dhagarta, jeesjeeska, waxay leeyihiin intaasoo dhan ku yiri bilaaw, waxayna leeyihiin dhammaadkii ay dantii ay ku dhammaanayeen.
Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi caradoo kale, qofka markuu caro, caradu wuxuu ku bilaawtay yidhi dhiigga qalbigoo karkaray, guduhu kuleel ka dareemay, qofkii wuu carooday. Waxayna ku dhammaanaysaa qofkaad u carootay inaad dhaawaci gaarsid, ka ciil baxdid. Marka Ilaahay ma lagu tilmaami karaa guduhu ka gubtay? Laguma tilmaami karo yiri, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani qofkan markuu ku caasiyey, yani wuxuu marsiiyey ciqaabtii oo mudnaa, laakiin Ilaahay guduhu ka gubtay lama oran karo. Dareenka adigana wuxuu kugu dhalanayaa waa xaadis, yani dhacdo weeyaan, oo ah yani mathalan waddaa socotay, markaad aragtay qof dhaawac ayuu dareenkii xanuunka kugu dhashay. Marka hore ma jirin dhacdadaas, xaadiskaas ma jirin. Ilaahay ma lagu tilmaami karaa marka waxyaabo aan jirin ayuu gadaal ka ogaan karaa? Lama oran karo. Ilaahay waxaan isagaa ay abuuray. Saacaddan aan fadhiyo, cajaladan aan duubayo, malaayiin sano, balaayiin sano ka hor Ilahay wuu ogaa waqtigan inuu imaan doono, aan saan u hadli doono. Waxa soo socdana Ilahay wuu ogyahay. Marka nabar soo socdana naxdin ma laha. Ilahay wuxuu ogyahayna kama naxayo oo dareen cusub Ilahay ku abuuranayo lama oran karo. Xawaadistaas ama dhacdooyinkan dareenka ah oo nafsiga ah, farxada Ilahay ku abuurantay, cara Ilahay ku abuurantay, lama oran karo. Laakiin naxariista Ilahay maxay tahay? Dareenkaas adig kugu abuurmay mirihii dhali lahaa ayuu Ilaahay sameeyey, oo ah laasimkii dareenkii waxaa ka dhashay inaad qofkan u turtid. Ilaahay marka lama oran karo dareenkaas uu ku yani wax cusub ku abuurmayo weeyaan. Ilahay laakiin wuu ogaa, haddana wuu u diyaariyey Ilahay subxaana wa tacaala siduu qofkan ugu turi lahaa ama dhibkii ugu saari lahaa iyo wixii lamid ahaa. Laakiin ma aha Ilahay subxaana wa tacaala dareen cusub oo ku dhashay. Haddaba hadday sidaa tahay, marka waxaan ogaanay naxariista inay asalkeeda ka timid Ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, abuur Ilahay abuur oo yahay. Ilahay marka wuxuu kugu abuuray dareen xanuun ah. Xanuunkaas aad dareemaysid, qalbi jilaac, caloosha ku hurtay, wixii oo nafsadaada saameeyey. Xanuunka si uu kaaga baxo wuxuu kugu kalifay dhaqdhaqaaqi inaad samaysid ee qofkii aad ugu turtid, qofkii aad ugu turtid ood ka saartay dhibkii. Dhibkii markaa ka saartay, adigaa isbogsiiyey. Maxaa iska bogsiiyey? Dhibkii qofkaa ku jira iskama aadan bogsiinine, waxaad iska bogsiisay dareenkii qalbi jilaac ahaa ee kugu abuurmay. Adoo faraxsan aad ka soo laaban. Laakiin waxaa laga yaaba qofka dad wax u tarin, waxna u tari karti maantuna inuu kugu soo laalaabto. Waxay war qofkan waan ka badbaadin kari, maxaan u badbaadin waaye? Qofkan gaajada waan ka bixin kari, maxaan ugu bixin waaye? Qofkan dhaawac waan ka daaweyn kari, maxaan ugu daaweyn waaye? Marka dareenkaasna maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, waxaad ogaanaysaa marka naxariistoo dhan asalkeedaba waxay ka socotaa Ilaahay. Xadiiska aan idinkugu sheegay iyo sida laamooniha uu yiri, yacni waa geed samada ka abuuran waa yiri, anaga mirihiisu maa dhulka ka guranaa iyo ubaxiisana wuu noo soo carfaa. Marka naxariistoo dhan Ilahay xaggiisa ayay ka timid. Sidaa daraad Ilahay wuxuu qaatay sifata Arraxmaan, yacni naxariistii waasickii iska lahaa oo adduunyadan ku abuuray naxariistii. Marka insha Allah naxariistii Ilahay intee la eg tahay, haddana ilaa meeqa dhinac ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariistay, ummadiisa ugu naxariistay. Taa waxay noqon doontaa xalaqaadka soo socdo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu min Allahi calaykum waraxmatu min ladunhu wabarakaat.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.